مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Daawada, waxaan ka hadlaynaa qodobo kooban oo ku saabsan sida aad waqtiga shaqada u ilaalinayso ama sidaad u noqon lahayd qof productive ah oo wax soo saar leh. Kow, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysaba waa inaad isweydiisaa: timekaaga si saxa ma ugu bixisaa shaqadaada? Shaqada aad hayso timekay u baahnayd ma bixisaa? Haddii aad rabto inaad ogaato inaad waqtiga shaqada aad sidiisa u isticmaasho, waxaa jira barnaamijyo internetka ku jiro kaa caawin kara ood ku ogaan karto waqtiga aad shaqada joogto, imisaad Facebook ku jirtaa, imisaad YouTube ku jirtaa, imisaad shaqada saxda qabataa. Tusaale ahaan, haddaad gasho manictime.com, waxay kuu sheegaysaa maalin kasta inta aad shaqada ku bixiso iyo intaad wax kale ku bixiso. Marka ugu horreyn, daawad, waa inaad is ogaataa waqtigii shaqada horta shaqa ma qabataa mise wax kalaad qabataa? Taasi marka kuu cadaatad ogaato waqtigii shaqada inay wax badanoo kamida aanaad isticmaalin oo wax kale aad qabato, qodob labaad baa jira. Qodobka labaad waa maxay? Waa inaad marka ugu horeysa aad dejisaa ahdaafta shaqada. Shaqadan lagu keenay aad ka shaqaynayso waxa goals, ahdaaf bay leedahay. Bishii waxaa la rabaa ahdaaf inaad xaqiijiso ayaa jira oo lagaa rabo. Sanadkii waxaa jira ahdaaf lagaa rabo inaad xaqiijiso. Haddii aad shaqadu iska bilowdo adoon ahdaaftii garanayn, badweyn baad galaysaa. Maxaa lagaa rabaa? Waa inaad marka horeba ogaataa maxaa lagaa rabaa. Markaa sidaad taad u ogaato, waa inaad dejisataa ahdaaf xadidan oo la qiyaasi karo ood qabato maalin kasta, bil kasta, 6dii bilood, sanadkii aad qabato, ood weliba isqiyaasto miyaad gaadhay mise maad gaadhay. Marka daawada, si timekaaga aad uga faa'iidaysato shaqada, waa inaad xadidaa ahdaafta aad rabto inaad xaqiijiso ee ku saabsan shaqada, howlaha lagaa rabo. Intaa markaad samayso, maxaa lagaa rabaa? Qodobka saddexaad lagaa rabo waxa weeyaan, subax kasta marka aad soo kacayso waa inaad haysataa to do list. List waa inaad haysataa. Listka maxaa ku qoran? Dhammaan shaqooyinka maalintaad qabanayso. Maalintaa shaqada aad qabanayso list ay ku qoran tahay waa inaad haysataa. Liiska subaxii markaad soo tostaba waa inuu ku hor yaalaa, waa inaad ogtahay maanta maxaad qabanaysaa. Liiska maanta waa inaad dhammaystirtaa. Haddaanad liiska haysan runtii sheegaya shaqooyinka aad qabanayso maalinta, dayac baa kugu dhacaya. Ma kala garayso maxaad maanta qabanaysaa, maxaa lagaa rabaa. Marka maxaa lagu leeyahay? Waxa lagu leeyahay waa inaad maalin kasta habeenkii markaad seexanayso waa inaad sii qortaa beri toole shaqooyinka aad qabanayso oo liis garaysa. Daawada, intaa markaad samayso, maxaa kale lagaa rabaa? Qodobka farada lagaa raba wax weeyaan first thing first. Siday u kala horeeyaan u kala horeysiin. Shayga koowaade ugu muhiimsan ee beri toole lagaa rabo ee daruuriga ku bilow. Weliba waqtiga saacadaha naftaadu soo jeedo, qalbigaagu soo jeedo, waxaad ku bilowdaa howlaha culculus ee u baahan waqti inaad geliso, kuwaa ku bilow. Daawada, waxaa lagu leeyahay waqtigaaga ha ku mashquulin wax yaroo simple oo muhiimad weyn aan lahayn. Haddaad waqtigaagu dhan geliso maalinta wax maad qaban. Maxaa lagaa rabaa? Waa inaad waqtiga ugu muhiimsan aad gelisaa shayga ugu muhiimsan ee saameyn weyn ku keenaya shaqada lagaa rabo. Kuwa ku bilow. Kuwa aad adagee waqtigaaga baahan ku bilow. Kuwa muhiimka markaad dhammayso, naftaada kalsooni bay helaysaa. Waxay ogaanaysaa wax inay qabatay, inay raaxay dareemaysaa. Marka waxa lagu leeyahay qodobkan ku leeyahay, war siday u kala muhiimsan howlaha shaqee laga rabaa u kala horumari. Qodobka wax ku sii xiga kaasi waxaan daawaday shanaad waxa weyn, daawaday, focus baa lagaa rabaa. Maskaxda concentration waa inaad samaysaa, waa inaad maskaxdaadu ay focus ka saarto kolba hawshay qabanayso. 10 howlood ha isku furin, adigoo hawl kala wada mid kale ha ku ag furin. Horta hawsha koowaad dhammee. Subaxii markaad soo toosto, hawsha koowaad kugu misan waa maxay? Waa taa qabo, iyada focuska saar, iyada dhammee. Iyada marka aad dhammayso, talabaad u gudub. Taa markaad dhamayso, ta saddexaad u gudub. Laakiinse 10 howlood ha isku ag furin. Sababtu waa maxay? Ilaahay qof qalbigiisa laba qof laba qalbi ma lihid, hal qalbi baad leedahay. Maskaxdaada laba meelood ma kala jeesan karto, hal meel ba u jeesan kartaa. Marka focus yeelo, hal shaqo qabo, kolba shaqada markaa kusii xigtay eed qabanayso qabo. Markaas dabada qodobkaa wax raacaya.
Waa inaad qaadataa astaan ay ku noqotaa kelmadda la yidhaha no. Astaan waa inaad u yeelataa, waana barta lagu kala baxay. Oo no maxay tilmaamaysaa? Haddii saaxiibadaha kugu soo boqdaan shaqada oo karaaniya maanta horku soo boqonayna sheekeyneen rabnaa siyaasaddii, waa inaad tiradaa no, aniga shaqa iyo taala, hawl baa layga sugaya. Haddii telefoon lagugu soo meelo kale lagala soo laguranayo, bal iska warano, sheeko lagu bilo, tiraa no, shaqaan ku jira. Haddii Facebook lagu soo galo, waa inaad tiraa no. Kelmadda no lena waa inay astaan ku noqotaa. Oo no yaad odhanaysaa wixii shaqada ka baxsan, wixii aan muhiim ahaynan wax faa'iida lahayn ee waqtiga kaa dayacaya, waa inaad no tiraahdaa. Daawada, inta marka aad samayso, qodob kaloo muhiimaa jira. Oo qodobkaasi waa maxay? Delegate. Shaqadanaad qabanayso qaar badan baa jira cid kale ay qaban karto. Wixii ay cid kale qaban karto, ay kaa furan karto, adoo ha ku mashquulin, delegation samee. Shaqada intaad sidaa u eegto, waxaad tidhahdaa, war waa maxay shaqada maanta taala ay tahay anigu inaan qabtaa? Taa adigu qabo. Su-aal kale isweydii: waa maxay shaqada maanta taala ee cid kale aan u diri kara, cid kale ay qaban kartaa? Cidda kale u dir. Isweydii: shaqada maanta taale dib aan u dhigi karaa waqti aan haystaa waa maxay? Taana dib u dhig. Waxaad kaloo samayn kartaa, shaqooyinka qaar aan loo baahnayn baa jira, kuwana iskaba daaba. Markaa saa afar D baa la isticmaalaaye, kolba D-da kugu habboon isticmaal. Markaa haddii shaqada cid kale kuu qaban kartay, kaa furan karto, adugu wax kale ku mashquulo oo ciddaa kale shaqada u dhib. Dabada inta markaad samayso, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa xafiiskan aad fadhidaa hadduu waraqo badan isdhex yaalaan oo kuraasi iyo miisas iyo wax jajaban iyo qalimo bug isdhex yaalaan, tushush baa maskaxdaada galaya, wax badan ma qaban kartid. Xafiiskaagu waa inuu nadiif noqdaa, dadka soo jiita, qalbigaagu ku raaxaysaa lagaa rabaa. Maxaad samaynaysaa? Waana isticmaashaa 5S wax leer, waana isticmaashaa oo Jabaanisku ay keeneen, oo ah qaabka loo nidaamiyo xafiiska gudihiisa si shaqada kugu fiicnaato. Oo qaabkaasi waa maxay? Koog, number one, sort out ayaa ugu horeysa. Oo waxay ku oranaysaa waa inaad alaabta xafiiska taalaad saa u eegeysaa. Xafiiska waxa yaalla wax alla waxa aanad sanad u baahnayn waad ka saaraysaa xafiiska gudihiisaba, dabadaad dhigaysaa waxaas oo dhan. Warqad hadday tahay, hadday file tahay, hadday wax kale tahay, hadday qalin tahayba, kol haddana sanadkanba aanad u baahnayn, dabadda u tuurkaa. Haddii markaa aad wixii aad bil u baahan tahayna waad soo dhaweysanaysaayoo xafiiska agtiisaad keenaysaa. Wixii aad wiig u baahan tahay, ama waraq ha noqoto ama wax kale ha noqotee, xafiiska gudihiisaad soo gelinaysaayoo fayl baad u samaynaysaa. Wixii aad maalin kasta u baahan tahayna miiskaagaad saaraysa. Marka waxaa lagu leeyahay, war xafiiska waxaan yaalo oo dhan, wixii aad maalin kasta u baahan tahayna xafiiska halkan miiska soo saaro, wixii aad wiig u baahan tahay fayl geli, wixii aad bil u baahan tahay xafiiska dabadiisa dhig, wixii sanad kadib aad u baahan tahayna meeshaba ka tuur. Sort outka markaad samayso, maxaa kugu xigaya? Qodob kaloo muhiima kugu xigayo, set in order la ilaado. Oo waa maxay? Xafiiskaaga nidaami, filing system u samee, wixii qalimaana meel gaara geli, wixii bugaaga meel gaara geli, wixii fayla meel ku habee, number u samee, date u samee, qaab fiican u samee. Xafiiskaaga oo dhan shay kasta waa inuu yaalaa meeshuu ku habboon yahay. Waa set in order baa leedahay. Xafiiska shay kasta meeshiisa dhig. Qodobka haddaa wada markaad samayso, maxaa loo baahanya? Shining baa loo baahanya. Xafiisku waa inuu nuuraa. Nuurku waa maxay? Nadaafadii. Waa inaad nadaafadda xafiiska joogto noqotaa, laga soo bilaabayo muraayadaha, gidaarka, dhulka, kuraasida, miisaska. Subax kasta nadaafad joogta waa inay jirta halkaas. Markaad xafiiska saa aad u nadiifiso isagoo nidaamsan, qodobka afraad baad u gudbaysaa. Waa maxay? Standardize. Oo waa maxay isagu? Systematic ka dhig xafiiskaaga shaqadiisa, oo qaabka loo nadiifinayo qoraal u bedel. Waxaad tirahdaa xafiiska waxa loo nidaa loo file garanaya, waxa loo wixii failaya xafiiska yaala qaabkaasa loo file garanaya. Nadaafadda xafiisku qaabkaasay noqonaysaa, qaabkaasoo xafiiska loo habeynaya. Qoraal u bedel. Qoraalkaasi muxuu tilmaamayaa? Inuu xafiiskaagu standardized uu noqdayo, uu systematic isu bedelay tilmaamaysaa, oo la raba in la raaco. Qof kastoo xafiiska imaadaa systemkaasoo raacaya. Filing system baad u samaysay, qaabkaasaa loo raacaya. Warqad kastoo xafiiska soo gasha qaab loo raacaa jiraysa, in waraqaha meesha yaala qaab loo isticmaala jiraysa. Marka waxa lagu systematic ka dhig xafiiskaaga. Qodobka markaad samayso, ka u dambeeya samee waa maxay? Sustain. Waa maxay? Joogtayn. Wixii waana joogtaysaa. Haddaad maalin hal maalintaad waxaa samayso kadibna aad iskaga tagto, ma shaqaynayso. Sustainable waa inuu noqdaa systemkana, waa noqdaa oo qaabka nadaafadan aad u samaynayso iyo qaabkan finance systemkaaga aad u samayso iyo qaabka howlahaaga u kala saartay oo dhan waa inay joogto noqotayoo xafiiskaaga maalin kasta arrintaasi ay ka dhacdaa.
Oo weliba qiimeyn aad ku samaysaa, dabagal ku samaysaa, shaqaalaha lagu tababara, shaqaaluhu ay ogaadeen qofka dumarka xafiiska nadiifisa ay taqaana qaabka loo nadiifinayo, halka laga bilaabo, halka ku dhammaanayo, waraaqaaga sida loo falgareeyo, sekretarkaagu waa inuu yaqaano filka halkiisa yeelaan. Wax kastaa sustainable waa noqdaan. Inta haddaad samayso, maxaa imanaya? Waxaa imanaya xafiiskaaga inaad nasato. Marka daawada waraaqo badan xafiiskaaga soo gaadhayaa jira. Maxaad samaynaysaa? Xafiiska wax kas warqad kastoo soo gaadha afar midumay noqonaysaa. A, B, C, D baa la yidhahdaa. A hadday warqadaasi tahay, A waxa weeyaan waa warqad u baahan go-aan inaad go-aan ka qaadato. Haddii tahay warqadaas warqad go-aan u baahan, dib ha u dhigin, go-aan ka qaado warqadda. Markaad go-aanka saa u qaadato, isdhaafi. Waxaa lagu leeyahay warqadda hal mar oo keliya la tacaamul warqad kasta, yana dhowr jeer hala tacaamulin warqadaha. Marka eed waxa warqad kastoo kusoo hadho go-aan u baahan, go-aan ka qaado. Bdu waa maxay? Waa warqad go-aan u baahan, laakiin go-aankeedii war badan kama haysid. Waxay u baahantay inaad la tashato dadka kale, su-aalo weydiiso, shaqaalaha kale wax ka weydiiso. Kuwa maxaa lagu leeyahay? Iyada waxba ha fogeyne, faylka halkan saaro, ilaa muddo koobanna xadido aad ku dhamaystirsa iyada. Sidu waa maxay? Sidu waa warqad already lasoo dhameeyey, go-aan laga soo qaatay, keliya lagugu keenay inaad fayl garaysato, taana fayl garayso. Dhiidu waa maxay? Dhiidu waa warqad aanad u baahnayn, taa waad jeexjeexaysa waana tuuraysa. Warqad kastoo xafiiskaaga taalaana, daawade, qaabkaa ha u ahaato. Intaa, daawada, marka aad samayso, waqtigaagii iyo xafiiskaagii waa nidaamisay. Qodobka ugu dambeeyaad samaynaysa wax weeyaan, horta Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Shaqadana Ilaahay baa hagaajiya. Inaad Ilaahay tala saarato ood u sabirto oo waxaan ajar aad ku dalbato Ilaahay subxaana wa tacaala, aad ajar ku weydiiso shaqadan aad qabanayso. Haddii shaqadan kuu noqoto waxaad Ilaahay ajar ku weydiisato ood ummadda ugu adeegto, ajar baad ka helaysaa. Intaa markaad samayso, dabagalna aad samayso, joogtayso, isxisaabiso, waxaad noqonaysaa nin shaqaalo oo wanaagsan, xafiiskiisuna uu production yeesho, isaguna runtii shaqaalo fiican noqda. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.